Laascaanood dhowaan lagu yagleelay maamul goboleedka Waqooyiga Bari ee Soomaaliya ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda, si markaasi halkaasi caleemasaar loogu sameeyo madaxweynaha maamulka Waqooyiga Bari ee Soomaaliya Firdhiye iyo guddoonkii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii halkaasi lagu dhisay. Ayaa dhinaca kale magaalada Ceerigaabo waxaa ka socota qabanqaabo la xiriirta sidii halkaasi loogu soo dhoweyn lahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana magaalada Boosaaso iyo qeybo kamidaba ka baxaya ergooyin kala duwan oo halkaasi tegi doona, isla markaana doonaya in ay halkaasi kula heshiiyaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Waxaa jirtay markaa shir ka dhacay magaalada Nairobi oo ay Puntland iyo Somaliland halkaasi ay kaga heshiiyeen arrimo badan, waana arrin la rabo in looga hortago maamulka cusub ee Waqooyiga Bari oo kusoo biiray maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Haddaba si wax badan aan ugu ogaano arrimahaasi oo dhan, waxaanu kula xiriirnay khadka taleefonka ee magaalada Laascaanood Xildhibaan Axmed Cabdi Cali Shire, Axmed Keyse. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Waqooyiga Bari ee Soomaaliya, sidoo kale horeyna xildhibaan buu u ahaa markii Khaatumo State ay ahayd, haddana waa xildhibaan buuxa oo ka tirsan maamulka Waqooyiga Bari ee Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa xubnihii diyaariyey dastuurka maamulka Waqooyiga Bari ee Soomaaliya. Aad baan kugu mahad celinaynaa sida aad nooga aqbashay waraysigan, Axmed Keyse xildhibaane. Su-aasha koowaad oon ku weydiinayo waxa ay tahay, maadaama maamulkii la dhisay, madaxweynihii iyo guddoonkii oo dhan, maxaa xiga, maxaa ka socda magaalada Laascaanood oo hadda aad noo sheegi kartaa?
Walaal Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. Waa runtaa weeye, waa tii aan dooranay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Waqooyi Bari 30-ka bisha August. Hadda waxaa loo madlan yahay in mas-uuliyiintaas la caleemo saaro, si maarata maadaama xilkii hadda way hayaan oo waa loo dhaariyey oo gacantay ku hayaan. Marka madaxda caleemo saarkoodii iyo dhismihii golaha wasiirada oo isaguna muhiim ah oo dee golihii dowladda iyo shaqada wadi lahaa ah oo hadda madaxda laga sugayo, arrimahaasaa hadda taagan oo la sugayaa inay dhacaan, qabsoomaan, insha Allah.
Wakti ma loo qabtay oo caleemasaarka uu dhacayo?
Waxaa la filayaa maalmaha soo socda, 20-ka, 21-ka, maalmahaasa la filaya caleemasaarku inuu dhaco. Waxaa la sugayaa madaxda dowladda federaalka iyo madax kale oo Soomaaliyeed oo maamul goboleedada ay ka mid yihiin iyo diblomaasiyiinta caalamiga iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maaragtay kala duwan oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba leh, iyo madax sharafeed badan oo kale oo qabaa'ilka ka socda kala duwan ee Soomaaliyeed.
Intaas oo dhan waktigaa harsan ma lagu diyaarin karaa bay kula tahay? Madaxda dowladda federaalka ee kasoo qeybgelaysan ayaad nooga xusi kartaa?
Walaal, waa lagu diyaarin karaa. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dee hore waxay u martigelisay, sidaad ka warhaysay, wafdigii ballaadhnaa ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalku hogaaminayay, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo qiyaastii gaadhayay ilaa 300 oo qof oo ay ku jireen madax 20 gaadhayo, wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaala. Marka awood baan u leenahay inaan intaa iyo ka badan ba aan martigelino. Madaxda imaanaysana waxaa ka xusi karnaa madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo madax badan oo kale.
Waa tahay. Caleemasaar ka sokow, waxaa dhaqdhaqaaq ka socda magaalada Ceerigaabo oo la filayo in haddana lagu daabulayo erge kala duwan oo beesha Warsangeli u badan. Warar kale waxay sheegayaan in madaxweyne Ciro uu imaanayo magaalada Ceerigaabo oo sidaasoo kale u imaan doono. Maxaad dhaqdhaqaaqaas kala socotaan?
Waa maqlaynaa arrimo noocaas ah. Runtii waa iska nasiib darra weeye. Nabadda haddii la rabo waa in loo maro waddada saxda ah. Nabad been ku dhisan oo Waddo khaldan loo maraa ma keenayso wada noolaansho iyo nabad ma keenayso. Waxaad xasuusataa, laba tusaalaan ku siinaya walaale. Mid waxa weeyaan Laascaanood laftarkeeda markii dagaalku ka socday 2023-dii, xataa dowladda federaalku waxa weeye way isku dayday inay nabad keento, oo qabaa'il kaloo Soomaaliyeed baa isku dayey, oo beesha caalamkaa isku dayday ilaa golaha ammaanka. Laakiin nabaddu maxay ku timid? Xaqiiqaday ku timid. Nabaddu waxay ku timid markii dadkii magaalada lahaa ay la wareegeen oo laga saaray dadkii ku soo duulay oo waqooyi galbeed ka yimid. Cerigaabo markaa tusaale kale haddaan ku siiyo, waxay la mid tahay Gaalkacyo oo kale. 91-kii ilaa 93-kii dagaalla ka dhacayay, laakiin waxay nabad noqotay oo lagu heshiiyey qabaa'ilkii wada deganaa markay wada hadleen si dhab ah oo loo dhan yahay u wada hadleen, oo deegaan dhinac walba wixii uu xaq u lahaa iyo deegaankii uu xaq u lahaa faraha looga qaaday oo iyagu maamusheen. Taas ayaa nabadda Gaalkacyo ku timid. Ceerigaabona taas unbay ku imaan doontaa. Waxaa hadda ka socdaa waxa weeyaan raadgadasho iyo mala awaal iyo been weeyaan.
Maya, laakiin iyadoo Waqooyi Bari la aasaasay, beelahuna isu tageen, magaalada Ceerigaabana ay qayb ka tahay waqooyiga bari ee dowlad goboleedka lagu yagleelay, haddii ay dhacdo in laleeyahay Madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa imaanaya, wufuud kala duwan oo ka imaanaysa dhinaca Puntland iyo dhinaca Badhan ayaa meeshii imaanaysa, haddii la yidhaahdo Waqooyi Bari marka awood intee leeg bay u yeelan kartaa inay baajiso arrintaasi?
Walaal, de horta xaqiiqa ahaan hadda waa ognahay jamhadda goonigosadka ee Somaliland baa hadda magaalada Ceerigaabo gacanta ku haysa, laakiin annaga ciidanka iyaga dowladda Waqooyi Bari 30 kilomitr baanu jirnaa magaalada. Maalintaan doonaanu tegi karnaa, wax naga hortaagani ma jiro. Marka waktiga ay iska luminayaan dadka haddeerto isku dayaya nabad aan loo dhammayn iyo wadahadal aan loo dhammayn in ay ku qabtaan Ceerigaabo waa wakti lumis iyo dafiraad xaqiiqada jirta weeye. Ceerigaabo waxaa lagu heshiin karaa marka qabaa'ilka dhulkaa degeni iyo maamulka matela lagala hadlo oo ay si buuxda uga wada qayb galaan wadahadal daacad laga yahay oo cadaalad ku dhisan. Laakiin wadahadal ay kooxda waqooyi galbeed iyo dhowr qof oo kale wadaan, anagu ma ogin odayaal Warsangeli iyo beel Warsangeli oo halkaa tegaysa ma ogin. Shaksiyaad loo yeedhay waa jiraan, waxgaradkii, madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii, madaxdii Waqooyi Bari qaybtii Maakhir oo hadda Laascaanood joogta, madaxweyne ku-xigeenkii ka mid yahay iyo xildhibaanadii. Cid hawshaa gacan ku leh oo maaragtay ay ka qayb qaadanaysaa ma jirto. Marka shaksiyaad meesha loo yeedhay waxba kordhin maayaan.
Waa tahay, laakiin maxaad u malaynaysaa in Puntland iyo Somaliland oo adogeed cadaawadda ka dhexaysay, Somalilandna ay tiri gooni ayaan u go'onnay oo dalka waa ka go'onnay, iyo Puntland oo iyadu aaminsan in maaragtay Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, maxaad u malaynaysaa maxaa isu keeni karay kula tahay oo wadahadal ay ku yeelan karaan?
De horta wadahadalka Nairobi iyo ka Ceerigaabo aan kala saarno. Ceerigaabo Puntland haddeer tegaysa oo wadahadal kaga qayb galaysa anagu ma ogin. Haddii ay tagtona waxba soo kordhin mayso, waayo Puntland meesha manay joogin markii horeba. Haddeen dadkii ku dagaalamay oo maaragtay dhulka deganaana ka mid may ahayn. Maamulka Waqooyi Galbeedna danihiisa iyo siyaasadiisa wuu u madax banaan yahay oo Puntland wakiilkama aha. Marka waxa weeyaan sheegashada dee moogtahay madaxweyne Deni wax kasoo qaad badan anigu hadda ma arko inay leedahay. Heshiiska Nairobi isagu waa ujeedooyin badan buu leeyahay, mana filayo inuu fuli karayo, waayo waxaynu ogeyn heshiiska Nairobi dee markii la sheegay uu soo baxay baa kala hadal baa ka dambeeyey. Wasiirka gaashaandhigga ee ninka Hargeysa ka hadlayey iyo wasiirka arrimaha gudaha ee halkan ka hadlayay hadalkooda sida isu khilaafsanaa waynu ogeyn. Sidoo kale waxaan ognahay xoogaga xisbiyada siyaasadda iyo waxgaradka Puntland iyo maaragtay madasha siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka iyo bulsho weynta Puntland sida ay uga gelgelatay oo u diiday baan ognahay. Marka ma aha wax ay fulin karaan xataa madaxweyne Deni iyo wasiiradiisu. Heshiiska Nairobi ma aha wax ay fulin karaan 100%, laakiin waxay doonaan waa saxiixi karaan, meeshuu la gaadhana waa arkaynaa.
Waayahay, marka toddobaadkan haddii shirkaasu dhacayo, caleemasaarkuna toddobaadkan la filayo inuu dhaco, ma dareemaysaan wax khalkhal amni ah oo idinkaga imaan kara dhinacyada Somaliland ama Puntland ama meelo kale?
Walaale, annaga dhinaca Puntland horta wax khalkhali nooga imaan maayo marka koowaad, waayo waa dad aanu wada dhalanay oo walaalanahay weeye. Waxyaalahaas dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee madaxweyne Deni oo aan danay aan aada u malaynayno in ay doorasho iyo wax lamida daaran tahay, waa aniga kuu sheegayo, ma aha wax uu fulin karo oo dadka Puntland aqbalayaan ma aha. Dhinaca xagga dadka waqooyi barina way isku filan yihiin, oo waxyaala heshiisyada noocana iyo caqabadaha siyaasadeed ee noocan ah iyo waxyaalihii la odhan jiray waa lagu muransan yahay, dee horeba waa u jireen. Hadgalay baa lagu kala adkaaday dhulka waqooyi bari. Annagaa gacanta ku hayna 70% iyo in ka badan. Inta dhiman oo hadda maaragtay aanu ku talagalsannahayna dhowaan baanu insha Allah gacanta ku dhigi doonaa. Somalilandna dee meela isku soo lugoysaa hadda ma jirto. Annagu dhulkayaga iyo taladayada waanu ku filannahay. Kooxaha haddeerto isbahaysanayaana dee markii aanu ku guulaysanay oo maamulka dhisaynayba way joogeen, awoodna umay lahayn, haddeerna uma laha inay hor istaagaan ama ay maaragtay caqabad ku noqdaan maamulka waqooyi bari.
Ugu dambeyntii, Puntland oo markii hore aad ka tirsanaydeen oo labada gobol oo hadda ka maqan ay markii hore goboladii wax ka dhisa Puntland ay ahaayeen, weli Saciid Deni iyo xukuumadda Puntland waxay aaminsan yihiin in ay weli hoos tagto dhinacaasi. Marka laga reebo xukuumadda, sideed u aragtaa dadka siyaasiyiinta, cuqaasha, nabadoonada kale ee ku dhaqan Puntland, sidee bay u arkaan dhismaha waqooyi bari?
Horta sheegashada maamulku ma aha mid sharci ku salaysan. Waa run, qayb weyn oo kamid ah ama dadka waqooyi bari degan badankoodu Puntland bay wax ka dhiseen, laakiin haddana iyagii wax ka dhistay baa haddana ka baxay oo go-aankooda qaatay. Marka haddii ay markii hore xaq u lahaayeen in ay Puntland wax ka dhistaan, ma jirto xaq u diidaya iyo wax ka hor istaagaya inay ka baxaan. Waa awood buuxda oo sharciya baan u leenahay. Labada dastuur ee Puntland iyo ka federaalkana waxaa sarreeya sharciyan xoog badan ka federaalka oo aanu qayb ka nahay oo dowladda federaalku ay aqoonsatay maamulka waqooyi bari. Dadka aad maaragtay weydiisay reer Puntlandna dee waxbay ka dhiseen, waxbay ka difaaceen dhulka Puntland iyo dhulka waqooyi bariba. Qabaa'ilka degan Puntland iyo kooxaha siyaasadda 90% waxay taageersan yihiin hirgelinta iyo dhismaha maamul goboleedka waqooyi bari. Aad iyo aad baanu annaguna sidoo kale u taageersannahay in ay barwaaqo iyo guul ku noolaadaan. Maamul goboleedyada Soomaaliyeed oo kalena sidaas oo kale aanu ugu taageersannahay inay barwaaqo iyo guul iyo midnimo qaran ku noolaadaan. Walaalaha waqooyi galbeed oo goosashadu madax martayna, hadday ka soo noqdaan caasinimada ay qaranka Soomaaliyeed ku caasiyoobeen, iyagana walaalnimo iyo waxaanu u haynaa iyo midnimo iyo derisnimo aanu u haynaa. Waxaanu sugaynaa maalinta ay insha Allahu ka toobad keenayaan gefka ay ku sameeyeen ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa runtii waraysigaasi qiimaha badan ee aada siisay telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Aad baan kuu salaamaya.
Xasan Cadde iyo kooxda telefishinkaba aad baan idiin salaamaya walaalle, waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Axmed Keyse, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waqooyiga bari ee Soomaaliya. Waxaana runtii uu ahaa xildhibaan labadii sano markaasi Khaatumo State ay jirtana xildhibaan ka tirsan baarlamaankaasi ayuu ahaa. Guddigii diyaariyey dastuurka lagu dhisay waqooyiga bari ayuu qayb ka ahaa. Aad baana ugu mahad celinaynaa isaga oo jooga Laascaanood in aynu wareysanay, isla markaana uu nooga hadlay arrimo badan ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Laascaanood iyo arrinta kale ee Ceerigaabo ka socota ee diyaar garowgoodu uu aan berito ka bilaaban doono, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan dowlad goboleedka Puntland.